Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna hawada aan ku bahuunay meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigu ha idiin wacnada. Soo dhawaada qodobada wararka. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal xooggan oo shalay ka dhacay galbeedka gobolka City, Canfartana jab xooggan halkaas loogu geystay. Mar kale Canfartu waxay soo qaaday subaxii hore saaka dagaal. Dagaal xooggan ayaa hadda ka socda furimaha hore ee dagaalka. Welina xog rasmi a hadda halkaa kama hayno, laakiinse wararka hordhaca ina soo gaadhahaya ayaa waxay sheegahayaan in Canfarta jab xooggan lagu gaadhsiiyey, dagaalkuna hadda uu si xawliya uu ku socdo. Shalay dagaalkii dhacay, jabkii Canfarta soo gaadhay ma aha mid ay kasoo waaqsanayso. Hub aad u fara badan ayaa laga furtay, maxaabiisna nolosha ayaa lagaga qabtay. Qodobkaasi fiican ayaan dul istaagi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaa jirta deegaanka Soomaalida in amar la soo siiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, kaas oo kasoo baxay federaalka dalka Itoobiya, lagu amray in ciidamo uu kasoo qoro gobolkiisa 16,000 oo askari ah, halkaasoo madaxweynuhu asagana amar uu siiyey laamaha deegaanka iyo gobolladaba, uuna sheegay gobol kasta in looga baahan yahay 1500 oo askari. Waxaa socda raaf ciidamada lagu qaqabanayo dadka shacabka ee xoolo jirka iyo kuwa beeraleydaaba. Waxaana jira in dhallinyaradu hadda ay kala carar ku jiraan oo duurka ay u kala carareen oo xoolihii wax raaca lalaaya. Qodobkaasna si fiican ayaan u dul istaagi doonaaye muuqaalka noo shargareeya. Aanu ku bilowno dagaalka ka socda dhinaca iyo gobolka City galbeedkiisa. Shalay dagaal xooggan ayaa dhacay. Canfartu shalay subaxii hore markii laga war helay in ay abaabul ay soo wado, dagaalna soo qaadayso, waa laga hortegay. Dagaal xooggan ayaa halkaa ka dhacay shalay, jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey, cagta ayaa la mariyey. Maxaabiis ilaa dhowr iyo toban gaadhaysa ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen. Sidoo kale hub aada u fara badan oo qoryaha yararka fudfudud u badan ayagana gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kale waxaa jirtay in la qabsaday qoryaha sugaga loo yaqaano oo ilaa afar iyo shan inta u dhaxaysa ah. Sidoo kale gaadiid xamuul ah oo ay ku qaadan hayeen ciidamada iyo raashinkaba gacanta ayaa lagaga dhigay. Jabkii soo gaadhay shalay Canfarta ma aho miday kasoo waaqsanayso. Waxaa jirtaa meelo fara badan oo laga qabsaday oo dhowr goobooda. Haddii aan wax ka magacowno, xerada ugu weyneyd ee Xoori gacanta ayaa lagaga dhigay. Sidoo kale gacanta waxaa lagaga dhigay Moqorka Cambar. Sidoo kale waxaa jirta Dhabar Ballaashe ayadana in gacanta lagaga dhigay oo laga qabsaday. Qaylaale ayagana gacanta ayaa lagaga dhigay. Waxaasoo dhan waa magaalooyin iyo tuulooyin yaryar oo aan weynin, qabalooyin. Canfarta waa cagta ayaa laga mariyey. Dagaalku si xoogan ayuu ku socdaa. Saaka banka Hooyaale ayaa laysku hor fadhiyaa oo dagaalku si xun ooga socdaa. Ma laho meel geed ah oo lagu kala gabado, waa ban dhagax yar yar leh oo bannaan oo shiilamadow yaryar ku taalo, loodu daaqi jirtay, wax geeda male. Banka waxaa lagu dhahaa Hooyaale. Halkaas ayaa saaka laysku haystaa, geed lagu kala gaban maayo. Canfarta dhabar jab iyo nabar dhow weyn ayaa ku socda. Waxaan leenahay jab iyo naasabeel Canfartu ha ku dhacdo. Ciidamadu xalay markay tahay habeennimo ayay gacanta ku dhigeen tuulooyin badan. Bal mid ka mid ah dadka deegaanka ee dhallinyarada oo goobihii laga qabsaday hadda dul taagan tuulooyinkii, waana qabsanay leh oo Ilaahay ku mahadinaya oo leh waxaan qabsanay Xoori, waa kan. Bal codkiisa ila yara dhegeyso wax yar.
Waa taa, waa magaaladii Xoori ee laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam, war wax horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan, arlada dhulkaayoo dhan waan qabannay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabannay. Waa kaa, waa guul walaalahayo, waa guul.
Hagaag, haddii aan codkiisa halkaa kaga soo tagno, Canfartu weli waxay isku dayeysaa ama ay rabtaa in ay mar kale galbeedka City gacanku intiisa dib usoo ceshato. Hase ahaatee arrinkaa ma dhacayso oo ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka oo si fiican isku kaashanaya yaa arrinkaas ka dadaalahaya, jilibkana u xabaashay. Canfartuna fadalkeeda Ayaa sii muuqda meel kaste, waxaana gaadhay jab dagaalka maanta socda ee banka Hooyaale. Dagaalka maanta ka socda waa ban aan geed lahayn iyo meel lagu kala gabado. Halkaas qoriga baynaadkiisa ayaa la yskula tegahayaa. Canfartuna weli way sii fadlinaysaa oo waxaa weeye kolle jilibkay dhiganaysaa, kolle way sii cararaysaa. Ciidamada deegaanka iyo shacabkii ayaa ku daba jira. Sida aan rajaynayno in daqiiqadaha ama saacadaha nagu soo socda in candhuufo gacanta ciidamada deegaanka ay ku dhigi doonaan, taas oo ay kaabiga ku hayaan. Canfartiina way sii jeedaa mooyaane ma soo jeedo. Marka waxaan leenahay jab iyo naasabeel ayaa Canfarta gaadhay. Mar kastana ay dagaalka soo qaadaan ma guuleysan doonaan, oo waxay ku socdaan galdaro iyo dhul ballaarsi ayay ku socdaan. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira cadowga Soomaalida ee soo duulay, guul iyo gobonima ayaan leenahay. Hagaag, bal haddii aan u jeedsano dhinaca iyo ciidamada la qalabaynhaya ee deegaanka Soomaalida laga soo guraya, maxay yihiin ciidamadaas? Haddii aan inaga dabageeyo ciidamadaas, dadka shacabka ee deegaanka ee xoola dhaqatada yaa ciidamada baadiyaha jooga xoog lagu soo qorahaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida amar baa la soo siiyey, waxaana loo sheegay in 16,000 oo askari kana mid noqonaya militariga dalka Etoobiya in uu soo qoro. Saad oola socotaanba, waxaa jira dagaal fara badan oo ciidamada militariga ay ku jabeen yaa dhinaca gobolka Axmaarada ka socda. Axmaaradiina waa la dhaqaajin layahay. Waa dhowr iyo 40 milyan, dhowr iyo 40-kii milyan ee Axmaar ahaa ilaa in ku dhow 10 milyan baa qoryaha qaadatay. Ciidankii jab xoogan ayaa kusoo dhacay militariga, ayagoo aan ognahay ciidamada markii hore awoodoodii in dhinaca iyo Tigreen lagu weeqay, haddanana dagaalkan ayaa mar kale la geliyey. Ninka Abeena arrintu way ku xun tahay. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey in Soomaalidu ay yihiin dad aada u dagaalama, wuxuuna uurkiisa iska dhaadhiciyey haddii aad hesho dhowr iyo toban kun ama 20,000 oo Soomaali ah, waad ka awood badnaan doontaa ama waad ka adkaan doontaa nimanka lagu magacaabo Axmaarada. Taasaa waxay sababtay in uu gebi ahaanba deegaanada dalka Etoobiya gobolada dhanba uu amar ku bixiyo, u dhaho ciidamada soo qora. Amarkaasna wuxuu saameeyey deegaanka Soomaalida. Madaxweynahana waxaa la dhahay waa in aad 16,000 oo askari aada soo qorto. Madaxweynuhu wuxuu amar u siiyey guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee guddoomiyaashooda iyo ciidamada halkaa ku sugan deegaan kaste in ay soo qoraan. Marka waxaa jira howlgal ay ciidamadu samaynhayaan Liyu Bolis oo ay ka samaynhayaan deegaano aada u fara badan, sida haddii aan magacowno deegaanka Qoloji ee xerada qaxootiga, ciidan aada u fara badan ayaa laga raafahayaa. Sidoo kale Lakida iyo Sallaxaad dhulkaas ayagana ciidamo aada u fara badan ayaa laga soo qabanhayaa. Waxaa jirta gobolka Liibaan asagana inuu raafka uu ka socdo uu gaadhay oo dhalinyaro fara badan ayagana lasoo qaqabanayo. Sidoo kale waxaa jirta gobolka Daawo in ayagana ciidamo fara badan ayagana laga soo qabto. Isla Faafan ayagana ciidamo ayaa iyagana laga soo qaqabanaya. Dhalinyaradu baadiyaha duurka ayay ku carartay, beerihii iyo xoolihii way ka carareen, xoolihii wax dhaqaaleeya ayaa laleeyahay. Duurka ayay dhalinyaradu yay galeen ayagoo ka baqanaya in la qaqabto. Xog balaftaana way maqleen in ciidan laga dhigahayo militariga dalka Etoobiya ah, lagana horgeynayo Axmaaro. Marka nin walba wuxuu dhahay maxaad ku dhimani, maa deegaankaadiyo dalkaada meelaan ahayn ayaad ku dhimanaysaa. Marka dhalinyaradii waxay samaynayaan in ay dhuuntaan, hase ahaatee meelaha biyaha laga cabo oo sida ceelashoo kale ah waxaa ku jira ciidamo ayaa dabada la gelahaya kuna soo dhaadhacahaya. Sidoo kale meelaha reeruhu ay degan yihiin waxaa iska soo gelaya ciidamo qulqulaya, waxay arkaana kaba hadlin maayaan oo dhalinyaro ah way qabanayaan. Xogta haddana soo gaadhaysa ayaa waxay sheegaysaa xerada tababarka ee duleedka magaalada Jigjiga ee Garab Case in hadda 6,000 oo askari oo dadkii dhalinyaradaha ah ay hadda halkaa ku jiraan. Waxaa jirta dhalinyarada meel lasoo qabtay, kuwii lasoo qabtay maysa ogeyn, laakiin raafkii lasoo qabtay markii xerada la geliyey uurkooda waxay iska dhaadhiciyeen ciidanka deegaanka Liyu Booliska iyo booliska caadiga miyaa laynaga dhigi doonaa, oo waxay lahayn warba waa dhulkiinii iska jooga oo ku faraxsanaada. Hase ahaatee saraakiil ka socota dowladda federaalka dalka Etoobiya oo kormeer ah ayaa dhalinyaradii xerada ku jirtay ee tababarka loo furay u imaaday oo u khudbeeyey, waxayna u sheegeen In ay yihiin maanta laga bilaabo ay kamid yihiin militariga dalka Etoobiya. Intaa wixii ka dambeeyey, dhalinyaradu waxay bilaabeen qaylo iyo buuq iyo sawaxan. Militarigiina waxay isku dayeen in ay dejiyaan, waxaana dhalinyarada loo sheegay in aysan wax dhiba lahayn, in ay military noqon hayaan, in diyaarado la bari doono, in la bari doono qoryaha taangiyada, in ayaga ay u tahay dan oo xirfad iyo shaqo fiican ay ka helayaan, wax dhibaatana aysan jirin, ee gobolkoodana aan laga sii qaadaynin, ee iska joogi doonaan gobolkooda, deegaankooda Soomaalida ay joogi doonaan. Xuquuq qalbiga ayaa loo qaboojiyey. Intaas ayay isku dejiyeen. Waxaa jira kuwo kale oo ayagana xerada ka baxsaday oo ayagana xaafadaha Jigjiga ee dhex galay, kuwaasoo lagu daba joogo. Qayb ka mid a, walow aana caddayn karin, waxa la sheegaya oo baxsatay inay ciidamadu xabad ku rideen oo barhkood xabadii lugaha ay ka jijibisay. Marka deegaanka waxaa ka socda xaalad adag, taas oo la rabo dadka Soomaaliyeed in laga horgeeyo Itoobiyaanka annagaba cadowga nagu soo duuli ee isxasuuqaya. Qodobkaas haddii aan kasoo laabto, dibna aan ugu noqdo dhinaca iyo gobolka City, saaka dagaal ayaa bilowday. Banka Hooyaale ayuuna dagaalku ka socdaa, aad buu u kulul yahay. Xoga rasmi ah ma ka hayno, laakiin inta hordhaca inuu dagaalku halka ka socdo, Banka Hooyaale uu ka socdo, aadna u kulul yahay ayay noo sheegeen saraakiisha halkaa ku sugan, oo wax faahfaahina hadda aan bixin karin. Waxaan leenahay Canfartu jab xoogan ayaa soo gaadhay dagaalka ay kula jiraan Soomaalida. Waxaan leenahay Soomaalida guul. Muuqaalka inoo sheergaray.